Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Waxaan halkan dhammaan ummadda muslimiinta hambalyada ciidda aan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, gaar ahaan ummadda Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Sheikh ayaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan halkan uga ducaynayaa inta xanuunsanaysay ee aan u saamixin waqtigu inay ciiddan igula ciidaan. Aan leeyahay Ilahay caafimaad sareecana ha idin siiyo, intii caafimaad qabtayna waxaan leeyahay Ilahay idin siyaadiyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan gaar u salaamayaa dhammaan ummadda reer Sheikh, intii golahayga golaha deegaanka dhammaantoodba codkana siisay. Aan leeyahay maanta waa mahadsantihiin, kujeer waa mahadsantihiin. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala gedisan, haddii yihiin ciidamada muxuu ahayday muxuu ahaa ciidamada magaashaandhiga, haddii yihiin arrimaha gudaha, haddii yihiin taraafiga, haddii yihiin dhammaanba ciidamada dhulka nabadgelyada iyo difaaca dalka ayaan leeyahay aada iyo aad baan idin salaamaya idinkii caruurihiina iyo xaasaskiina.
Guud ahaan ummadda reer Somaali, ummadda islaamka meelay joogaanba, gaar ahaana shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, si gaara shacabka reer Sheekh, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahi subxaana watacaala acmaashii khayrka ahayd aynu soo sameynay ee kamid ahayd soomkii maalmaha kala duwan ee bisha iyo maalintan ciidda, Ilaahay acmaasha ha inaga aqbalo. Shacabka reer Somaliland inta caafimaadka qabtan Ilahay ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysan Ilahay caafimaad sareeca ha siiyo, inta geeriyootayna Ilaahay ha u naxariisto. Halkan waxaan salaan iyo hambalyo uga diraynaa dhammaan shacabka reer Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, asxaabta iyo ururada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada kala duwan, hadday tahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada nabadgelyada iyo booliska iyo xaasaskooda iyo caruurtooda, iyo dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhanba waxaan leenahay ciid mubaarak. Maalmahan runtii ciidda waxaan kaloo aan fariintaan u diraynaa waxa weeye in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa imanaya dadweynihii dalxiisayaasha inta badan sida Sheekh caadada oo ahayd. Shacabka reer Sheekh fariintaan u diraynaa waxa weeye inay dadkaas soo dhoweeyaan. Dadka imanayana dalxiisayaashana waxaan faraynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, goobaana si nabadgelya ugu dalxiisaan, waqtiyada ciidamada nabadgelyadu u cayimeen insha Allah ay u hogaansamaan iyo fariimaha nabadgelyada. Taana fariintaasaan u diraynaa. Aada iyo aadna waa u mahadsan yihiin shacabkii nagala shaqeeyey iyo ciidamaha amniga runtii ee sugidda nabadgelyada degmada iyo goobaha lagu tukanayaba sugaya. Aad iyo aad baan u bogaadinaa runtii.
Maalintan qaaliga ah inagu simay, maalintan qaaliga awgeed ciidda Carafo, waxaanu dhammaanba ummadda islaamka la wadaagaynaa hambalyada maalinta ciidda. Waxaanu leenahay dhammaantood Ilaahay maalintaa maalinteeda nabadqab iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Runtii waxaan hambalyo gaara u dirayaa dhammaan ummadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, taliyayaasha kala duwan ciidamada qaranka ee kala duwan iyo bulshaweynta reer Somalilandba oo ay ugu horeyso bulshada reer Sheekh. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, taqabal allahu mina wa minkum. Ilaahay maalintaa acmaasha iyo soonkaynu soo soonnay sagaalkaa cisho iyo maalintii qaaliga ahayd ee shalayba Allah inaga aqbalo. Dhammaantiin waa idinku hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu nabadgelyada inoo siyaadiyo, nimcooyinkaa uu inoo siyaadiyo aynu qabno intaynu nimco haysanno. Aad iyo aad iyo aadna waa idinku hambalyaynaynaa. Waxaan sidoo kale doonaya iyadana inaan halkan ka xuso, u mahad celiyo wariyaha TV-ga qaranka ee degmada Sheekh, Cabdikariin Ciise Cabdilaahi Bulxan. Runtii waxaan ku leeyahay intii ay sidaa uu maayarku sheegay degmada TV-ga qaranku yimi, arrimaha bulshada iyo xogogaalka degmaduba runtii aad iyo aad buu muuqday. Wariye ku habboon shaqadiisaa tahay, waa ku ammaanaynaa runtii, waana aadna ku hambalyaynayna.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyada la wadaagayaa ciid ma farxadda ciidda dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka degmada Sheikh. Waxaan leeyahay ciiddaas ciiddeeda Ilaahay bashbash barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Kulli caam wa antum bilkhayr. Waa maalin farxadeed, waa maalin mataqaanaayey dhammaan ummadda islaamka o dhan ay faraxsan tahay meel kastay joogaan. Hambalyada ciidda, Ilaahay ciidda ciiddeeda nawadankeena ammaana hana gaarsiiyo.
Wadankeena mataqaanaaye barwaaqaha hana gaarsiiyo Ilaahay, nabadda iyo xasoonida aan ku jirno Ilaahay hanoo siyaadiyo. Doorashooyinkaa la filayna Ilaahay si khayr qabta Ilaahay hanagu qabta, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, degmada Sheikh runtii TV-ga qaranku ilaa iminka 6dii bilood ugu dambeeyeyba si firfircoon oo qurux badan ayuu ugu hawlgelayay. Waan ku ammaanayaa runtii wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo mataqaanaa agaasimaha guud iyo agaasimaha TV-ga qarankaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Codsiga iyagii in badan ahaa in Shiikh ay hesho wariye u gaar ah, waad ka soo baxdeen, waad ajiibteen. Runtiina qof kasta oo wasaaradda warfaafinta jooga ah iyo qof kasta oo reer Shiikhiba wuu dareemayaa booska ama kaalinta uu buuxiyey TV-ga qaranku. Waad mahadsantihiin. Wariye Cabdikariin Stejina runtii waan u mahadnaqaynaa kaalinta banaanayd ee uu sida qurux badan leh ee tafatiran ee u buuxiyey. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa degmadiisii, waa degmadu ku dhashay, wax ku bartay. Intaa ka badan waa laga filaya, insha Allahu tacaala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.